Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed Hanad Yare. Waxaa idinla socodsiinaya caawa guntanka wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha.
Waa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo faahfaahin ka bixinaya kulan magaalada Muqdisho maanta ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socday beesha caalamka, loogana hadlay sidii dhaqaala beesha caalamka ay ugu bixin lahayd doorashada dalka. Qodobada kale ee ku jira guntanka wararka waxaa ka mid ah:
2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Qadar oo daahfuray maanta imtixaanaadka qaranka dugsiga sare, iyadoo si siman maamul goboleedyada dalka si la mid ah tan caasimadda markaasi ay u galeen ardayda imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare. Maraykanka oo ka digay wada shaqayn la'aan ka dhalata heshiiska doorashada ee lagu saxiixay magaalada tan Muqdisho. Waxaa kaloo idiin haynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xariga ka jaray masjid markaasi laga dhisay fagaaraha Taksim ee ku yaala magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan guntanka wararka ee mar kale kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya daawadayaal. Xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa maanta ka wada hadlay dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lasla soo qaaday sida muhiim ay u tahay dhaqangelinta heshiiska jihaynta doorashada.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee ay madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador Swan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinayo.
Maraykanka ayaa ka digay wada shaqayn la'aan ka dhalata heshiiska doorashada dalka. War ka soo baxay Washington ayaa lagu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in gacan ay siiyaan Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayo wareehayga Haaruun Khasaaro.
Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay heshiiskii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay saxiixeen 27-kii Mey, iyadoo ku baaqday inay u dhacdo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha si hufan. Dhinaca kale, Maraykanku waxa ay ammaaneen dadaalada ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo hogaamiyayaasha Soomaalida ugu baaqay inay sii joogteeyaan wada shaqaynta iyo isu tanaasulka. Washington waxa ay sheegtay in mar waliba ay diyaar u tahay inay sii wado taageerada ay siinayso Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in heshiiskani uu madaxda Soomaalida ku dhiirigelinayo inay si dhaqso ah u hirgeliyaan heshiiska. Dowladaha kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa si lamid ah u soo dhoweeyey sida hogaamiyayaasha Soomaalidu ay diyaarka ugu yihiin in dalka loo jiheeyo doorasho. Dalka UK ayaa isaguna soo saaray war kooban oo uu ku sheegayo In heshiisku uu dhabaha u xaarayo in doorasho degdeg ah laga qabto Soomaaliya. Turkiga oo ah dal sidoo kale saaxiib la ah Soomaaliya ayaa isaguna sheegay inay rajeynayaan in geedi socodka doorashada Soomaaliya si dhaqso ah loo dhammaystiri doono. Dalka Sweden oo ah dalka labaad ee kaalmaha ugu badan ku bixiya mashaariicda Soomaaliya ayaa wasiirkooda iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta Olson Faid waxa uu sheegay in arrintani ay muujinayso in Soomaaliya ay xal siyaasadeed gaari karto, isagoo sheegay in ay sharaf u tahay in shirka uu ka hadlay. Haaruun Yuusuf Khasaaro, Goobjoog.
Goobjoog ayaad nagala socotaan. Guntanka wararka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyan Goobjoog ee magaalada Muqdisho. In ka badan 4000 oo arday ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad. Imtixaanka ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, waxaana ammaanka maanta xaqiijinayay ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya.
Sanad dugsiyeedka 2020/21 waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daahfurnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka 15 May baynu ku daahfurnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirdo hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaadho. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay iyo xil marka ay jiraan howlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Si rasmiya ayuu inoogu daahfurmay imtixaanku.
Maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143.
Isla wararka la xiriira imtixaanaadka ayaan ku guda jirnay. Magaalada Dhuusmareeb ayaa si la mid ah ardayda dugsiga sare ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga. Xubno ka tirsan maamulka Galmudug ayaa daahfuray.
Imtixaamka sare oo Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, oo ay u fadhiisanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo 2458 arday oo reer Galmudug ah. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inuu maaragtay xafladdan runtii inaan ka soo qayb galno oo noo suurtogeliyo. Waa u mahad celinayaa madaxweynaha ka soo qaybgalkiisa iyo inuu nagu sharfay inuu xafladdan yimaado iyo wasiirada dhan. Ardadana waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan farxadda iyo hambalyada iyo weliba inay guul ay gaaraan aan u rajaynayaa dhammaan ardada reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliya si guudba. Reer Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhiisanaya 2458 arday, halka xaruntan aan maanta joogno ay 137 arday ay u fadhiisanayaan Dhuusamareeb. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar iyo in halkaas aad ka sii wadaan dadaalkiinna iyo juhdigiinna.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaalida waxa ay sheegeen inay ku taageerayaan sidii loo fulin lahaa heshiiska doorasho ee markaasi lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday sida muhiim ay u tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka ee ah 30%. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa heshiiska Soomaalida ay ka gaareen doorashada dalka ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. War ka soo baxay golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in dhinacyada Soomaalida Looga fadhiyo inay la yimaadaan biseel siyaasadeed si loo dhaqangeliyo heshiiska doorasho ee wada ogolka ah ee lagu gaaray caasimadda. Dalka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu aadaa doorasho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Mar golaha uu ka hadlayay qoondada haweenka, waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30%. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen go'aanka ah in la qabto doorashooyin nabad ah, dah furan, loo dhan yahay, laskuna halayn karo. Dhammaan dhinacyada Soomaalida waa inay sii wadaan wadahadallo furan oo wax ku ool ah si looga fogaado dhibaatooyin ka dhalan kara fulinta heshiiska, ayaa lagu xusay warka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ammaanay taageerada howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM iyo AMISOM ay siiyaan Soomaaliya, waxayna taageero buuxda ay u muujiyeen labadan howlgal. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka wada hadlay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Labada dhinac ayaa isla jeexjeexay sida muhiim ay u tahay in si cadaalad ah markaasi ay u dhacdo doorashada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada madaxweyne waxaa kulankoodii qayb ka ahaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaasha ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo doorashooyinkii shalay heshiiskii la gaaray iyo hirgelinteedii. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku ammaanay kumna bogaadiyey madaxweyne Cabdicasiis kaalintii mugta laheyd ee muuqatay uu ka qaatay siyaasadii dheeraatay, isqabqabsigii dheeraaday arrimaha doorashooyinka oo shalay lasoo gabagabeeyey. Wuxuu aada ugu ammaanay in isku keenida dadkii kala aragtida dubnaa iyo kaalinta uu ku lahaa in qodobooyinkan shalay miiska la keenay lana la saxiixay kaalin mug iyo miisaanla uu ku lahaa, si muuqata iyo si aan muuqanba. Marka madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ugu mahadceliyey booqashada ugu yimid madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu ugu mahadceliyey imaanshaha uu kusoo booqday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay tallaabadii madaxda Soomaalida ay ku meelmariyeen heshiiska doorashada. Dadkan qaar ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in dhinacyadu ay iska kaashadaan sidii loo fulin lahaa heshiiskan.
Rajo weyn baan ka qabaa, yacni hadee waxaan ku faraxsanaa in la heshiiyo oo waddanka uu noo hagaago. Dee anaguna farxad weyn bay noo tahay, annagana ubixii soo baxayaa nahay. Marka dee in la heshiiyo annagana dalka noo islaaco waa ku faraxsannahay. Marka dee in la heshiiyo mar walba dowladdu ay ka taliso horumarkeena, marka waa waxaa annaga u baahannahay oo mataqaanaa oo dhiirigelina noo ah in anagu dalka sii ka dambeeno oo mataqaanaa ayagu markay ayagu hadda waa tegayaan, marka annagaa dambeynayna. Anagu markaa dee haddee waddanku noo hagaago, annagu mataqaanaa si fiican baa ugu raaxaysanayna oo
Aad iyo aadaa u soo dhaweynaa heshiiska doorashada laga gaaray 100%. Waxaanan yacni ku faraxsanahay si wanaagsan in hawshaas u socoto, xilligii loogu talagalana ay ku dhammaan doonto.
Markana aynu eegno wararka dibadda. Qodobka ugu weyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xariga ka jaray masjid laga dhisayo fagaaraha Taksim ee ku yaala magaalada Istanbul, kaasoo qorshaha dhisitaankiisa uu ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo laga soo horjeeday sanadkii 2013-kii. Kumanaan qof oo ka qayb galay munaasabadda ayaa buuxdhaafiyey masjidka xilli ay ku tukanayeen salaada Jimcaha. Masjidkan ayaa ku yaala fagaaro caan ah oo astaan u ah mabaadi'da cilmaaniyadda Jamhuuriyadda Turkiga. Guntanka wararka oo aad kala socoteen Goobjoog Muqdisho Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo ah Hanad Cali Guulad Hanajare, caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgelyo.